Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Ilwaad Qurux Channel. Waan idiin salaamay meel walbo oo aad dunida ka joogtaan iyo xili walbo oo idiin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Aniga subax ayaa ii tahay, subax wanaagsan ayaan idiin leeyahay. Allah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa maalin kheyraad, insha Allah. Asxaabey, soo dhadhawaada. Asxaabta cusub kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabtii hore u joogta sidoo kaleeto soo dhawaada. Haddii aan ugu cusub tahayna soo dhawo, oo weli subscribe haddaa noo saarina, fadlan subscribe noo saar oo gambaleelka furo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaan idin dhowna marnaba kama daalayay. Asxaabey, maanta waxaa waaye barnaamijkii ahaa fikradaada dhiibo ayaan hadeertaan dulmareynaa oo aqrineynaa. Waxa ugu horeeyo waa Aacisha Ali. Waxay dhahday: "Maasha Allah abaayo, gabdhaha way iska xishood badan yihiin, marka waxaa ku habboon wiilka." Waxaa ku xigto Jawaahir Xuseen. Jawaahir Xuseen waxay dhahday: "Labada midkii dareenka jaceylka loo qabo kan kale in uu ku dhaho baa wanaagsan," ee tiri ayadane. Waa mahadsantihiin fikradihiina wanaagsan. Nin kasta fikradiisa ayuu dhiibanayaa. Maaruu Xasan waxay tiri: "Wiilka ayaa ku habboon, sababtoo ah gabarta iyadoo wax jecel ayay xishooneysaa." Taasi waa saax. Waxaa kusii xigto Xilkas Cadeey: "Wiilka aa ku habboon fikirkeyga," ee dhahday. May macaanto, mahadsanid xabiibti. Rajo Wanaag ayaa ku xigto. Waxay dhahday: "Wiilka, maxaa yeelay gabadha waa in ay xishooto, waayo waa fikirkeyga ayay iyadana tiray. Maasha Allah, waa mahadsantihiin fikradihiina wanaagsan. Horaan idinkugu sheegay, waan soo dhaweynayaa qof walba fikirkiisa, insha Allah. Dadka fikradahood dhiibteen ayaa bisaa ka aqrinaya, dadka kaleeto yacni maasha Allah ayay soo qoreen, insha Allah. Waxaa kaleeto ku xigto Muniza Cooking. Waxay tiri: "Qofkii jaceylka kusoo hormaro inuu dhaho," ayay dhahday. Fikirkaaga waa soo dhaweyneynaa. Farxii Tawakal fikradeedana waxaa waaye, waxay dhahday: "Qofka jaceylka hayo ayaa dhahayo waan ku jeclahay," ayay tiri. Fikirkaaga waa soo dhaweyneynaa, xabiibti. Farxiya Tawakal, Farxiya Tawakal, walaashay qaali, fadlan booqda, subscribe u saara Farxiya Tawakal. Waxaa rajeynayaa inaa qoraalkana si fiican u arki doontiin. Farxiya Tawakal iyo booqda, subscribe iyo ugu saara. Waa qof qaali ah, maasha Allah, oo rabto inay qof walba oo Soomaali caawiso, khaasatan dadka naafada ah. Ilaaha kula garab galaya kuleeyahay, xabiib. Sidoo kaleeto Hooye Fartuun Official waxay tiri: "Mar walbo qofkii wax jeclaado," ayay tiri. Sidoo kaleeto maasha Allah abaayo, Anas Xasan ayaa soo qoray. Wuxuu dhahay: "Maasha Allah abaayo, waxaa ku habboon wiilka." Sidaa filaya wiilka ayaa badan barnaamijka, waxaana soo dhaweynaya qofkii jaceylka ku hormaro ayaa, maxaa la dhahaa, sheeganayo. Xawaluul Cooking waxay tiri ayadane: "Wiilka, I think," sida aan u maleeyo ayay kawadaa ama sida aan ugu fikirayo. Yaa kale, yaa kale? Intaas ayay ku egyihiin jawaabaheena. Maasha Allah, tabaarakallah. Aada umahadsantihiin fikradihiina quruxda badan. Jazaakallah alfi kheyr ayaan idin leeyahay. Anigana fikradeyda ayaan ku darsanayaa. Yaa ku habboon wiilka ama gabadha inuu dhaho waa ku jeclahay? Sida horta dhaqan iyo caadaba ay tahay, sida dadkii hore ilaa dadkii dhexdhexe, hadda xilligan dambe jawiga iyo waqtiga buu isbedelay, laakiin waxaa habboon, aniga sida ay ila tahay oo dad badanna la tahay, in uu wiilka sheegto dareenka jaceylka ama qofka jaceylka uu u qabo. Gabadha waa laga yaabaa inaa jeceyl ahaayo, laakiin waxaa fiican gabadha inay xishooto ayna jaceylkeeda sugto. Hadduu qofkaas nasiibkeeda yahay, asiga ayaa u imaanaya, weliba asiga oo jecel. Marka waxaa loo baahan yahay dulqaad. Teeda kaleeto, cilmi baaris lasoo sameeyey.
Dadka buwaagta akhristo iyo barnaamijyada qaar fiirsado ayaa og cilmi baaris la sameeyey. Gabadha hadday dhahdo "Waa ku jeclahay", rag badanna waa la weydiiyey. Waxaa la dhahay, gabadha hadday dareen jaceyl kuu sheegato, maxaa adiga aad dareemeysaa? Wuxuu dhahay, waxaa dareemayaa in uu meeshaseeti wax badan ka maqan yahay, oo qofkaneeti oo "Waa ku jeclahay" uu idhahay wuu ijeclaan karaa, laakiin dareenka dhabta ah waxa waaye markii aniga aan jeceylka u sheegto. Kulli waxay isku raaceen ragga intooda badan, ma dhahay aniga hadda ragga Soomaaliyeed, ilaan rag Soomaaliyeed barnaamijkaasiti ma wadin, laakiin ragga dhan waa isku fikrad oo waa isku maskax. Sida cilmi baarista badanaa lasoo sameeyo, ragga waxay qabaan in ay ayaga qofta ula tagaan "Waa ku jeclahay" ay dhahaan, markaas ayay waxay dareemayaan xanaano ama jeceylkii dhabta ahay. Sidoo kaleeto xitaa waxaa cadeemo ah markii dadka qaar markii jeceyl uu qofka uu ku guursanin, maanta dhan gabadha caadiya la tahay, laakiin ninka mar walba wuxuu dhahayaa ciddeeda igu soo dartay ama sidaanay ahayd ama saanay ahayd, amaba xitaa markii ay ayada jeceshahay camal oo calaf ay isku yeeshtaan oo ayada jeceylka ay u sheegatay, wuxuu dhahayaa guurkan waa ku degdegay, aniga ma jecleen, ayadaa i jecleed. Marka wax walba waa calaf iyo nasiib, laakiin fikradda saxda ah waxaa waaye in uu ku habboon yahay wiilka. Gabadhana Allah subxaana watacaala wuxuu u dhaliyey xishood. Dhaqankii soo jireenka ilaa weligii soo jiri jirine lama sheegin inay gabar meel soo istaagto ama wiil ay dhahdo "Waan ku jeclahay". Laakiin 2020 gabadhii ugu horeysa aniga koley aan arkay waxay ahayd gabar dheheyso "CK waan jeclahay". Allahu aclam inay been ka tahay iyo inay run ka tahay, laakiin sidaas ayay dhahday oo weliba nafteeda xitaa ee halis u galayso. Gabadhaasna halkan fariin ayaan uga diraya. Waxaan leeyahay, xishoodka horta meesha kama maqno. Weliba adiga waxaa dhehaysay family ayaa ka dhashtay. Gabadha waa in ay faamilkeeda xishmeysaa oo gadaashooda istaagtaa. Faamilkaaga sharaftooda adiga ayaa kor u qaadi kartid, adiga ayaa hoos u dhigi kartid ayaa ku leeyahay. Sideeda kaleetana in aad qof caan jeclaatid uma baahnid. Haddaa qof caan jeclaatid, sida hadayte run hadday kaa tahay, markii aad dhahday gabadha aad tiriisha baadiyo aan arkay miyaa ma aqaani, barnaamijka waa ilowsanahay, waa joogan ka dhacay. Marka mar walbo taas ayaa kuu taalo. Jeceelna ma jiro. Jeceelka dhabta ah wuxuu imaadaa guurka kadib. Jecel wuu jiraa, laakiin midka dhabta ah oo saxiixa ah wuxuu imaadaa guurka kadib. Midka hadeertaan dadka ay isku jeclaadaan waa canshaq ama cishqi ama rabitaan. Insha Allah barnaamijkeeni intaan ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijkaneeti sidaa hore iigu sheegay, haddaa ka heshiin commentiga kusoo qora in aan soo badiyo. Teeda kaleetana karaale naqda, su-aal kalena waa idiin weydiiyey, su-aashaaseeti oo ahayd maxaa jeceshihiin in channelka lagu soo gudbiyo? Qofka kaliya kasoo jawaabay waxay ahayd Xilkas. Waxay dhahday abaayo macmacaan noo soo geli. Insha Allah waan soo wadaa macmacaan insha hadduu Ilaahay idmo. Haddaa videogan ka heshiin, fadlan like saara. Haddaa ra'yi wadatiin, commentiga ku dhaafa. Intaan videogan video lamid ah ku kulmeen, waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maca asalaama.